Halkani waa RTN, waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka Maanta. Anigoo Cabdilcasiis Barrowana waan idinla socodsiinayaa. Khiyaarta inala socotaa markana haddii aan eega sheekooyinka kale aan idin hayno. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanada kale uu ka tirsan yahay maamulkaasi, waayadii ugu dambeysay waxaa ka socday abaabul dhalinyaro oo la xiriira sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen geedi socodka nabadda iyo dowladnimada Hirshabelle ee ka jirta deegaanadaasi. Qaar ka mid ah ururka dhalinyarada ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa bilaabay inay socdaal ku maraan qeybo ka tirsan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi, waxaana ay la hadlayeen dhalinyarada iyagoo u sheegaya kaalintooda uga bannaan nabadda iyo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen deegaanadooda. Haddaba sheeka amuurtani la xiriirta oo weliba dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe aada waayadii dambe ay u hadalhayeen amuurtaasi, waxaa eegaya Xamdi Dhool Abuukar, wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Jowhar.
Ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ka bilaabeen kulamo ay ku wacyigelinayaan dhalinyarada ku nool degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefow, oo la hadashay RTN ayaa waxa ay sheegtay in ay wadaan ololo ku aadan isxilqaan, islamarkaana ay ku caawinayaan dhalinyarada soo kobcaysa ee waxbarasho la'aanta ku haysata gudaha gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana ay sidoo kale sheegtay in ay wadaan olole ay ku doonayaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe sugidda amniga. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefo, ayaa waxa ay sidoo kale ka warbixisay safar ay ugu maqneed Muqdisho, islamarkaana ay halkaas uga qayb gashay shir looga hadlayo arrimaha dhalinyarada Soomaaliya.
Waad ku mahadsan tahay, Xamdi Dhool. TV-ga RTN waan u mahad celinaya aad igu soo dhaweysay Hargalka. Barnaamijka dhalinyarada wuxuu marayaa meel wanaagsan. Sanadkii hore iyo sanadkan hadda, alxamdulilah, waxaan gaarnay meel wanaagsan. Dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar oo kaleeto, waxaan ka sameeyey dhalinyaro isxilqaan oo ka shaqeynaysa horumarka, horumarinta dhanka nadaafadda, caafimaadka, maxay ahayd tole, si dadkii qaybta waxbarashada oo kaleento. Dad waxaa jira waxbarashadii rabo laakiin aan iska bixi karin naftirkeeda. Waxaasoo dhan waxaan u sameynay isxilqaan oo qof walba meesha uu joogo oo kaalintiis ka qaadanayo. Degmooyinka kaleento ee Shabeellada Dhexe sida Balcad, Warsheeq, Mahadaay, maxay ahayd toole, Cadale, dhammaan waxaan ka hirgeliyey barnaamijka isxilqaan. Ileen annaga waxaan nahay milkiilayaashii dalka, maadaama aan nahay 75% dalkeenana annaga aan leenahay. Maalin kastana waxaan marti u ahayn 25, laakiin taas maanta waa ka gudubno oo waxaan ogaanay awoodda annaga aan leenahay. In xukuumadda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo mar kastaba kusoo celcelisa dhalinyarada inay yihiin milkiilayaasha dalka, inay yihiin, maxay ahayd tole, ay yihiin dalka dadka wixii dalka iyo dadka dadkii horumari lahay. Waan ugu mahadcelinayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya mar kasta sida ay dhalinyarada u garab taagan tahay. Annagana waxaa naga go-an haddii aan nahay dhalinyarada Shabeellada Dhexe inaan gaarno horumar iyo wanaag si aan dowladaha asaageena aan kula tartanno ama aan ku dhaafno. Dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe waxyaabaha hadda ay qabatay waxaa jirto in aan ka shaqaynayna dhanka amniga oo kaleento, xaafad walbaba ama maxay ahayd tole, degmo walbaba in waxa aan sameynin liis oo ah xaafad walbaba inta ku nool ee dhalinyaro ah, because si aan u ogaano in waxa soo galaya iyo waxa ka baxayo. In amniga waxa xaqiijin kara waa dhalinyaro, because waxa dilaya waa dhalinyaro, waxa la dilayane waa dhalinyaro. Marka waxaan isla qaadanay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe in amniga aan ka shaqeyno, inaan horumarka ka shaqeyno, cadaaladda laftirkeeda aan ka shaqeyno, because qofkan dhalinyarada ee haddaan u sheegno, intaan dadkii aan isugu wacna aan dhahno: "War amniga aan ka shaqeyno, war nadaafadii aan ka shaqeyno, war horumarkii aan ka shaqeyno, gobolkan annaga iskale, waxaan nahay milkiilayaashii dalka." Marka waxaan hadda qorshe waxaan wadnaa oo ah degmo walbaba in degmo walbaba xaafadaha ka tirsan liis oo aan ku diyaarinayno dhalinyarada ku nool deegaankaas, si aan u ogaano badqabkooda iyo maxay ahayd caafimaadkooda. Dhalinyarada, qofka dhalinyarada waxbarasho la'aanta hayso, qofka dhalinyarada ee caafimaad darrada hayso, qofka dhalinyarada ah ee duruufta ay hayso laftirkeeda. Intaasoo dhan waa qorshaha hadda inoo socdo aan rabno inaan gaarsiino degmooyinka kaleenta ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadeertaana degmada Jowharan howshaas ka bilaabnay. Dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed waan ka qayb galay maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan meeshii tagay, maamulka dhalinyarada gobolka Banaadir oo kale, dhalinyaradoodii dhammaan meeshaas waxaan kasoo faa'iidnay waxay ahayd shirkaas in looga hadlayay musuq masuq waan diidnay iyo argagixisnimo waan diidnay.
Ujeedadana waxay ahayd shirkaas uu ka soo baxay laba murti, laba hadal murtiyeed oo muhiim ah ka soo baxay, oo ahayd musuq maasuq iyo xagjirnimo waan diidnay, xagjirnimo waan diidnay. Xaqiiqatan wasiiradda dhalinyarada ee federaalka, Wasiir Khadiijo, mar kasta waxay ka shaqaynaysaa sida dhalinyarada Soomaaliyeed ee isugu xiri lahayd, walow Soomaaliya inta badan aysan gaarsiisnayn, aysan fahansanayn qofka dhalinyarada awoodda uu leeyahay. Laakiin maanta aan ka bedelanahay shalay waxaan nahayn, because hadda waxaan ogaanay inaan nahay milkiilayaasha dalka. Waxaan isugu imaanay dhalinyaro badan ee ka imaatay maamul goboleedyada Soomaaliya. Meeshii waxaa isku baratay dhalinyaro aad u fara badan oo ka kala yimid maamul goboleedyada. Waxaan dhammaanteen waxaan qabsanay shir oo ah shirkaas aan ugu hadlayna sida aan ku noqon lahayn kan Kismaayo jooga iyo maxay ahayd kan waxa jooga Soomaaliya labadeeda gees dhalinyarada joogto. Si maanta haddii ani aan intaan barnaamijkeena saan isku gaarsiin lahayn dhammaan. Hadda waxaan leenahay group WhatsApp ah oo aan ku xiriirno waxyaabaha soo kordho iyo sidaan wax yeeli lahayn iyo horumarka saan ugu shaqayn lahayn aan ku wada xiriirno dhammaanteen. Mar kastana meeshaas waxaan rajaynayaa inaan noqono dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqeyso horumarka iyo wanaagga, cadaaladda iyo amniga, bilic soo celinta, caafimaadka dhammaan.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.